Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cidlo Nuur iyo Maxamed Cabdi Xasan. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a
warbixin ka hadlaysa gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaliimo Aadan oo xijaabka dharka ku xayeysiisa, iyadoo wacdara ka dhigtay bandhigyada dharka lagu xayeysiiyo ee magaalooyinka Milan iyo New York.
Waxaa kaloo aad ku arki doontaan barnaamijkeennan magaalada Muqdisho oo ay kusoo badanayaan xarumaha jiimka loo yaqaano ee lagu jimicsado, taasi oo dhalinyarada wiilasha ahi ay isku diyaarinayaan inay muruqyo samaystaan si ay hablaha usoo jiitaan.
Shirkadda Apple oo soo bandhigtay telefoonno cusub oo casri ah oo kala ah iPhone 8 iyo iPhone 10, kuwaasoo wata adeegyo ka duwan kuwii hore.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Xaliimo Aadan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo Maraykanka degan ayaa wacdara ka muujisay bandhigyada dharka lagu xayeysiiyo ee magaalooyinka Milan iyo New York, iyadoo noqotay gabadhii ugu horreysay ee xijaab kaga qayb gasha xayeysiiska dharka. Xaliima waxay ku dhalatay xerada qaxootiga Kakuma, waxaana Maraykanka la keenay iyadoo da'yar. Waryaheena VOA da Faith Lapidus ayaa sheekadan diyaarisay, waxaase soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Gabdhaha dhallinyarada ah ee tartanka quruxda ee Minnesota ka qayb galay waxaa ka mid ahayd Xaliimo Aadan oo ku labisnayd xijaabka.
Waxaan xirtaa xijaab maalin walba, sidaasii darteed waxaan go'aansaday in tallaabadan cusub ee aan qaaday aan xijaabkaygana sii wato.
Xaliima kuma guulaysan tartanka quruxda, laakiin waxa ay ku guulaysatay inay qandaraas ka hesho mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee qurxinta iyo labiska dumarka, waxayna noqonaysaa qofkii ugu horreysay ee iyadoo xijaaban arrintaasi ku guulaysata. Guusha gabadhan ayaa ka soo bilaabmaysa xerada qaxootiga ee Kakuma oo ahayd halkii ay ku dhalatay ka hor intii aanay iman Maraykanka.
Xerada Kakuma waxaa ku jiray dad kala dhalasho duwan oo Afrika ka kala yimid. Waxaanan wada ciyaari jirnay carruurta ila midka ah. Waxaan u wada dabaaldegi jirnay munaasabadaha iyaga kala duwan, haddii ay noqoto Kirismaska ama ciidda Muslimiinta.
Xijaabka ayaa ah mid ay dadka Maraykanku la qabsadeen, waxaana shirkadda Nike ay soo saaraysaa xijaab ciyaaraha loogu talagalay, iyadoo shirkadda American Eagle ay soo saartay xijaab ay xayeysiinayso Xaliima, kaasi oo toddobaad gudihii lagu dhammaystay. Waxaana sawirada Xaliimo ay ku soo baxeen bogagga ugu horreeya ee wargeysyada caanka ah.
Runtii waa gabar caadi ah oo la mida gabdhaha kale ee Maraykanka. Annaguna waxaannu rabnaa inaan wax ka beddelno qaabka quruxda iyo labiska ay dadku u yaqaanaan. Iyaduna waa qofka ugu habboon ee muuqaalkaasi soo bandhigi karta si loo arko in Ameerika ay tahay goob dhaqannada ay isdhexgalayaan.
Xaliimo ayaa iyadoo u dabaaldegaysa guusheeda waxay haddana abaal u haysaa dadaalka ay Qaramada Midoobay ka wado xerada qaxootiga ee Kakuma, waxayna ku tala jirtaa in mar ay dib ugu noqoto xeradaasi si ay carruurta qaxootiga ee halkaasi ku nool ay u tusto in ay suurtagal tahay in iyaguna maalin maalmaha ka mida ay guul gaadhaan.
Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya xarumaha lagu jimicsado ee jiimka loo yaqaano. Waxaa dhalinyarada qaar ka go-an inay jidhkooda dhisaan, halka qaar kalena ay doonayaan inay muruqyo samaystaan si ay hablaha usoo jiitaan. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Meelaha lagu sameeyo jimicsiga hadda waa mid mashquul ah. Waxaa qaadida biraha iyo samaynta jirdhiska ku bartamaya dhallinyaro badan. Waa howl maalmeed ama shaqo guri oo loo soo diray. Dhallinyarada qaarkood hablaha ay la wadaagaan haasaawaha ayaa ka dalba in jirkooda ay soo dhisaan, siduu VOda u sheegay Cabdiraxmaan Ciise.
Gym inaan dheelo waxaa u kalifay inaa iscaateeyo oo aan muuqaalkay dhiso. Teeda kale waxaa u kalifay in gabdhahaysa jecleen nin calool loo jecel yihiin, maxaa kala nin oo six pack leh.
Gabdhuhu hadda ma xiiseeyaan ragga cayilan, waxayna isha ku hayaan ragga leh six pack-ga. Cabdulaahi Xasan ayaa u sheegay VOA in hablaha Soomaaliyeed kuwooda guurdoonka hadda isha ku hayaan agtarada jirkooda dhisa, taasina ay ku dabaqaan dhallinyarada xiriirka uu kala dhexeeyo.
Gymka horta body building waaye, jirkoo dhisa. Dhalinyarada badanaa qof waxaa ku kalifo hablihii Soomaaliyeed oo badankood dhahayaan wiil dhisan ama jirkiisa oo dhisan yahay israacsan arabnaa. Ani ahaan oo kale taa fikradda dhalinyarada waa ku raacsanahay.
In la isdhiso, jirka la dhiso. Dad badan way jiraan actorada ugu daysto, dad badan dunida dadka la socda oo kale. Xataa anagi ma aha oo dhalinyarada keliya isma dhisto, waxaa is dhiso odayaashii.
Bashiir Cabdiwaaxid Aadan 5-tii sane ugu dambeysay wuxuu xoogga saaray qaab dhismeedka jirkiisa, waana tababaro jiim.
Wallaahi ciyaarahan waxaan kusoo biiray horta balwadkay waa jiray ilaa yaraanteeda ilaa deertaan. Kadibna waxaan la soo kulmay dhalinyaro badan oo gym qaadayso, saas awgeedna waxaa igu dhaliyey xifaaltan gym. Haddeertaana waxaa ku faraxsanahay inaan gymkan macallin ka ahay oo ardaydana training siinayo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna aan soo dhisayo.
Bashiir Aadan wuxuu si gaara xoogga u saaraa qaab dhismeedka murqaha, waana midda u suuro gelisay inuu ka qayb galo lagdanka gacanta oo dhowaan uu qabto Muqdisho.
Waxaan maanta ku hami weynahay ama guul ii ah inaan joogo final. Waxaan ka soo raayay saddex degmo oo kale ah Wadajir, Dharkiinley iyo Kaxshiqal. Haddana waxaan rajeynayaa inaan guuleysto degmada igu aadan, insha Allah inaan ka guuleysto.
Ma ahan oo keliya wiilasha ee waxaa iyana door firfircoon ku leh hablo badan oo iyana iscaateeya xilligan. Samiire Xuseen Ducaale waa tababare dhismaha jirka hablaha. Haddaba maxaa gabdhaha keena goobaha jiimka?
Walaal macaan, xantii gabdhaha aan kula sheekaystay oo qol aan ku galnay oon daah xiranay, maad rabtaan aan VOA ka sheego?
Wax noo sheeg, hal iyo laba nooga sheeg.
Waayahay, midda keliya oo magaalada taalo oo qarsooneyn baan sheegaya. Midda gaarka waa noo haynaya, gabdhaha waa iga kala cararaan haddii kaleeto. Waxaa jira wax la dhaho atriishi atoora Xamarka jiro. Marka filmaanta Hindida, haa, filimaanta Hindida baan ku tixannahay, filmaanta Amerikaanka baan ku tixannahay, heesayaasha baan ku tixannahay. Marka wax walba wixii aad muuqaal ahaan u aragtay baad doonaysaa, waa iska dhex raadinaysaa. Marka wiilka haddaad ku tiraahda, "Niyow, nin dheer oo waxaan rabaa six pack ah oo jaakadiisa ku siman," asna wuxuu ku leeyahay, "Atriishada meesha oo ninkaas la ciyaarayso uma egt." Marka ninkaad adiga shul qaatay, aniga maxay gartaa? Marka gabadhii way ku qasbantahay haddii aad toorihii raadinayso inaad tirishada iska dhigto.
Suuqa caashaqa maalmihii dambe waxaa mashquuliya su'aalo isweydiinayaan lamaanayaasha xiriirka jacayl uu ka dhexeeyo. Wiilashu kal hore waxay gabdhaha weydiiyaan sideed ku tahay cunno karinta, haddase habluhu waxay wiilasha weydiinayaan ma tahay mid leh six pack. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dalka Sacuudiga waxaa dhowaan si nabadgelya ugu soo gabagaboobay gudashadii xajka ee sanadkan oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 2 milyuun oo muslimiina oo dunida ka kala yimid. Haddaba dadka sanadkan xajka gutay waxaa ka mid ah Muqbil Cabdiraxmaan Yebrow oo VOA da ka tirsan. Muqbil, kusoo dhowo barnaamijka Qubanaha VOA.
Mahadsanid, Maxamed.
Balse marka hore waxaad sawir iga siisaa safarkaagii iyo sidaad ku tagtay dalka Sacuudi Carabiya.
Alxamdulilah, anaka aan afarteen, anigi, hooyo, aan walaalkeygii, walaashay israacnay. Inta group waxaa raacnay group oo la dhaho Salaama, maasha Allah, Sheekh Food iyo groupkaas zaaid ay noo caawineen. Inta waxaa ka baxnay Dallas Airport Sabtiga 26-dii August aa ka baxnay. Waxaa tagnay Jidda, 14 saac ay ahayd diyaaradda. Xaggaas markaa gaarnay Jidda, 2 saac camal ay nagu qaato bas inaan Maka ku aadno. Soo cumraysanay. Markaas maalinta ugu koowaad ay ahayd, ilaa 2 maalin kadib aa bilaabnay xajka dhan.
Marka dabcan dad tiro 2 milyan ku dhow ayaa tagtay baa la yidhi. Xilliga sanadka marka la fiiriyo weatherka amaba cimiladu siday ahayd marka loo fiiriyo xilliga summerka oo la yidhi aada looga qayliya?
Weatherka wallahi waxay ahayd wax aan weligay arkin camal. Weatherka anaka meesha Virginia joognaa ka complain garanaan yar marmar qaarkood, laakiin weatherkaas camal waxaa waaye zaaid zaaid ay dhib u tahay wallahi.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa, sanadii hore waxaa jiri jiray dadku inay isjiiraan amaba isbuurtaan, shilal baa dhici jiray. Sanadkan siduu xaalku ahaa markaad fiirisid sida loo dhisay ama loo qaabeeyey, gaar ahaan meesha jamaraadka la yidhahda dhagaxaanta lagu tuuro shaydaanka?
Alxamdulilah, jamaraadka hadda waxay suubiyeen one way traffic camal ay ka dhigeen, sidii markii hore labo two way ahaa jirtay.
Sidaas hor iman jiray marka hore.
Ha, markaas qofka ugu xoog badan le meeshooda gaari kara maho. Alxamdulilah, hadda one way waaye, exit ay leedahay, si sahlan u suubiyeen, maasha
Marka waa la kala badbaadaya dadkii soo baxay iyo kuwii galayay.
Ha ha maya.
Waan gartay. Waxaad ku dhalatay dalka Maraykanka. In badan Africa iyo dunida muslimka maadan tegin. Waxaa laga yaabaa inaad meelo kale, laakiin wadamada Islaamka iyo maadan tegin oo sawirka maad haysan xajka wuxuu yahay. Iyo bal talada aad siin lahayd qof dhalinyaro ah, meeshuu doonaha jooga, Soomaaliya jooga ama qurbaha joogay, maxay tahay?
Waxaa dhihi lahaa dhalinyarada dee lacagta dee haysadaan ee diyaarsan yihiin ee iika kasoo go'da inay aadaan xajka, insha Allah intay yar yihiin asii aadaan. Ma sahlno, laakiin beautiful experience ay ahayd, alxamdulilah.
Waan gartay. Hadayna isaga kasoo geyin qofkana oo uu tusaale ahaan Hooyadii ama waalidkii raacay, qof aabihii oo kale.
Way dhibsan karaan dhalinyarada, laakiin adida kaa soo goda, laakiin alxamdulilah adi.
Wax dhibsanaya maaragtay?
Waxaa arkay group dhibsahaya, way jiraan meel kasto, laakiin alxamdulilah anaka groupka anaka la soconay caalamo fiican xataa oo Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir groupkeena ku jiraan oo lectureyaal dhiibayeen maalin maalinka.
Marka culimo weyn baad kusoo aragtay meesha.
Alxamdulilah.
Aad baad umahadsan tahay, Muqbil, inaad nagu soo boqotay stuudiyaha Qubanaha VOA.
Mahadsanid, Maxamed.
Kaasi, daawadayaal, wuxuu ahaa Muqbil Cabdiraxmaan Yabarow oo ka tirsan VOA da, kana mid ahaa dadkii sanadkan ka qayb galay gudashada xajka barakaysan.
Shirkadda Apple ayaa soo bandhigtay telefoonno casri ah oo noocoodu yahay iPhone 8 iyo iPhone 10, waxaana shirkaddu ay bandhigan cusub kusoo beegtay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii shirkadda Apple ay soo saartay telefoonada iPhone-ka. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya Jacfar Kuukay.
It is the biggest leap forward since the original iPhone.
Kadib markii muddo dheer la sugayey, madaxa sharikadda Apple Tim Cook ayaa shaaca ka rogay telefoonka cusub ee ay sharikaddiisu soo saartay ee la yidhaahdo iPhone 10, oo isagu ka samaysan dhalo ama quraarad iyo birta aan daxalaysan. Waxaanu ku tilmaamay tallaabadii ugu weynayd ee ay sharikaddu qaaddo tan iyo markii ay samaysay iPhonekii ugu horreeyey. Mobaylkan cusubi waxa uu si gaara u leeyahay dabaynta ama jaajgaraynta aan xarigga u baahnayn ee wirelesska ah, kaamira wax ku sawirta fallaaraha elayska casaanka ka hooseeya ama infraredka. Waxaanu mobaylka iPhone 10 leeyahay tilmaanta aqoonsiga wejiga, halka markii hore la adeegsan jiray faraha si loo furo. Sidoo kale sharikadda Apple waxa ay meesha ka saartay batoonka homeka ee shaashadda diyaarka ka dhiga si loo furo, waxaana qofka adeegsanaya uu riixayaa meel walba oo mobaylka ka mida si uu furitaan ugu diyaargaroobo. Shaashadda mobaylkan cusub ee iPhone 10 waxa ay ku dhowdahay midda iPhone 7 iyo 7 Plus, inkastoo uu labadoodaba ka yaryahay. Waxaanuu sidoo kale ku tilmaaman yahay midabo soo jiidasho leh oo loo adeegsaday samayntooda tiknolojiyadda casriga ah, taasoo sharikadaha kale ee tartanka kula jira sida Samsung ay bilaabeen inay adeegsadaan. Waxaa la filayaa in qiimaha mobaylkan cusub ee iPhone 10 uu gaaro ilaa $1000, waxaana iibsigiisu uu si rasmi ah u bilaaban doonaa 3da bisha Nofembar ee soo socota. Sidoo kale sharikadda Apple waxa ay soo saartay mobaylada iPhone 8 iyo 8 Plus, kuwaasoo aad ugu eg iPhone 7, laakiin kuwan cusubi waxa ay leeyihiin dhabar dhalo ka samaysan, waxaana lagu dabayn karaa qaab wireless ah. Apple waxa ay 10kii sano ee lasoo dhaafay iibisay in ka badan 1.2 bilyan oo mobayl. Hase yeeshee sannadkii aannu ka soo gudubnay ayuu dakhliga sharikaddu waxoogaa hoosudhaca ku yimid, kadib markii dadka ku xidhani ay ka leexleexdeen iibsiga mobaylka iPhone 7, kaasoo ay ku sheegeen mid aan waxba ka duwanayn kii isaga ka horreeyey ee iPhone 6.
Dalka Maraykanka waxaa sanadka dambe la qorsheynayaa in la sameeyo dayax gacmeedyo dadka u qaadi doona hawada sare, kadib markii 2011kii la joojiyey duulimaadyadii dadka hawada sare u qaadi jiray. Waxayna tani albaabada u furi doontaa saynis yahanada da'da yar ee dhinaca xidigiska. Wariyaha VOA da Faith Lapidus ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa.
Xilli dayax-gacmeedka Voyager 2 uu ku sii dhowaanaya cirka fog ee hawada, ayaa dayax-gacmeed kale ee Cassini uu isaguna bilaabay inuu gaadho jawiga sare ee Saturn. Dadka ka shaqeeya warshadda dayax-gacmeedka lagu sameeya ayaa isu diyaarinaya wejigii labaad ee cilmi baadhista hawada Maraykanka.
Warshaddan waxaan maalin walba noo yaalla 23 iyo 24 howlood oo aan gacanta ku hayno.
Warshadda United Launch Alliance waxay dhistay gantaallada Atlas iyo Delta. Waxay hawada sare geeyeen xamuul iyo robot hawada sayniska lagu fuliyo.
10kii sane ee u dambeeyey, warshadda United Launch Alliance waxay dhistay oo hawada u dirtay gantaallo fuliyey in ka badan 115 howlood. Hadda waxaan bilownay duulimaadyada ay cirbixinadu la socdaan, arrintaasi oo carrada Maraykanka aan dib ugu soo celinayno.
Arrintani waxay albaabada u furaysaa injineerada iyo saynisyahanada da'da yar ee dhinaca xidigisku si ay u bilaabaan inay sameeyaan qalab cirbixiyeennada geeya kana soo celiya hawada sare.
Waa taariikh samaysmaysa. Xilligan waa sidii xilligii Apollo oo jiil cusub ay haystaan. Arrintan waxay dhiirigelinaysaa jiilka cusub si ay cilmiga hawada sare mar kale u jeclaadaan oo awoodahooda ay gaaraan si ay Mustaqbalka jidka ugu xaaraan tegista hawada saroo ganacsi ku salaysan.
Dhowr duulimaad oo tijaabo ah ayaa sannadka dambe la qorshaynayaa, sida mid ay cirbixiyeenna saaran yihiin.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii aragtiya amaba tala ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Intaaynu mar dambe kulmi doonaan, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.